Aniga waa tii la yidhi inta nool adaa u weyn. Marka waxbay ii geysatayoo dad badanoo xiriir lahayn waa iska tageen. Waxaa weeye nasiibkii aan meeshaa ku tagnay aniga iyo Senator Maxamed Yuusuf Cali, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, nasiibun bay ahayd oo waxaa la yidhi labadaa nin, annaguna waa annagii markii sheegnay oo nin reer Gaalkacyaan nahay. Marka Gaalkacyo magac bay heshayoo odayaashay tixgeliyaan, raggii dhallinyarada u batayna iyaguna hadda waan gaari doonaan sibay la noqotay. Marka waxaan mahad gaara u celinayaa baarlamaanka 11aad oo ayagoo iiga aqoon badan baarlamaanka xaaladihiisa sida fiican aan u wada shaqaynay, gaar ahaan howlwadeennada uu madaxda u yahay xoghaye guud Buux. Aqoonta iyo cilmiga iyo waxa sharcigu yahay iyagaa noo hayay. Anugu ninka aan weligii baarlamaan gelin ama aan xataa ka qayb gelin inuu fiirsadaan ahaa, mana qarina, waan u sheegay, waxaan idhi anugu maamul waa aqaan iyo farsamo gaar ah oo shaqaalo dowlaan dhowr iyo 60 sano ahaa, laakiin baarlamaan ma aqaan. Marka Ilaahay wuxuu igu beegay oo igu aadiyey niman yaqaan oo ama baarlamaanka hore ugu jiri jiray oo guddigii qabanqaabada iyo diiwaangelinta soo galay iyo howlwadeennadii baarlamaanka uu hogaaminahayey xogeeye guud Buux. Marmar badan oo aan qalad galay, mar baan inta daalay baan isiri soo farxado. Marka meeshii anoo fadhiyo oon cidna fadhin baan iska tegey. Marka waxaa la yidhi kursiga lamaba banneeyaba. Marka Buux baa nin odaya soo qabto yidhi war sii fadhiiso. Marka waxyaabaha haddaadan wax aqoon dhacahayay ka mid tahay. Waxaa weeye anigu ra'iisul wasaare ismaanan aqoon, anoo la isoo doortaan isbarannay, laakiin waxaan akrinayo oo ogaa wixii laga soo maray ama musharaxiinta mucaaradku ay ku hadlahayeen, dhibaatadii lasoo maray, dee waa markhaati baan ka ah, waa u joogay. Marka anigoo ka dheragsan dhibaatada ka jirta iyo dib u dhaca ka jira in la gaaro goolka la doonayo oo ahayd in la helo baarlamaan iyo madax soo baxda iyo nabadgelyo iyo sidii loo rabay wixii lasoo marayba, waxaan ku faraxsanahay maanta inay jirto xasilooni guud oo dadku faraxsan yahay oo nolol rajo fiican soo wada gashay, la qoslahayo, maqaayadaha la fadhiyo. Marka waxaan mahad gaar u celinayaa, dee anugu madaxweynaha waa isniqiin, waa wada shaqaynay, laakiin wixii aan ku ogaa waa soo baxay oo waa doorannay. Waxaan rajaynayaa Xasan Maxamuud siduu wax ugu soo qabtay horay inuu mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaban doono. Ra'iisul wasaarahana waa aad buu u mahadsan yahay. Anigu waa saluugsan, waxaan lahaa engineer international organizations u shaqeeya waxa Soomaaliya xaalkeeda uu ka qaban doonaan la yaabanaa, laakiin un wixii lasoo maray aad buu ugu mahadsan yahay, wuu la qabsaday. Waxaan wanaag ahayd inaan sheego in ra'iisul wasaaruhu na casumay anigee saaxiibkay Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo uu yidhi doorashada dedejiya. Waa u sheegno, waxaan idhi maalintii nala dhaariyay 14-kii bishii afraad baan sheegnay inaan waktiga soo koobi doono, fasaxna uusan jirin, cumrana aysan jirin, wixii cibaadaa aan ka helayna midaan. Markaan qorshaynay maalin walba waxaa la qabanayo, muddadii waxay noogu ekaatay 14 cisho gudahood inaan guddoomiyihii rasmiga ahaa iyo ku-xigeenadii si aan dooranno. Intii baan ku wadnay, wixii de dhib dhacay waa la soo dhaafay, waxba laga sheekayn mahayo. Waxaynu ugu darnayd amnigii aan isku haleynayna markay yidhaahdeen waa dib baan u dhigaynaa doorashada, annagiioo soo fadhina la yidhi 2 beri dib ha loo dhigo maalintay dhici lahayd, kama aana yeelin. Marka wixii dhacay waa la wada maqlay. Waxaan rajaynayaa haddaan madaxweynihii aan doonayna aan doorannay, ra'iisul wasaarihiina uu hawshiisii qabsaday, Guddoomiyaashii iyo dadkii xilka loo saarana ay ka soo wada soo dhammaystireen in la iscafiyo, oo kuwii xataa gafay oo shaqadoodii shaqo aan ahayn galay in halkaa looga gudbo oo Soomaaliya ka walaalowdo. Saasaan codsanaya.